Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabteeda qaaliga aan aadku jeclaa, kusoo dhawaada barnaamijkeena Bollywoodka iyo Koonfurta Hindi aan uga hadalna. Saaxiibayaal, mowduuceena waxaan ku bilaabanaynaa Kumaar ayaa garoomada mardhow kusoo laaban doona, saaxiibayaal, asoo blockbuster action ficil halisa wato ayuu kusoo laaban doonaa shaashadaha, saaxiibayaal. Hadeertaan kulley film action ah oo kusoo laabto mar hore ayaa ugu dambeysay, saaxiibayaal. Sooryavanshi oo super hit ahay ayaa ugu dambeysay film action oo cop ah oo fariinta askariga wato oo kusoo laabtay. Filimkaas ayaa jiray. Wixii ka dambeeyay daadka ayaa qaada, saaxiibayaal. Filmaantiisa maaska ahay oo filmaanta filimkii actionka ahay ugu dambeeyana wuxuu ahay filimka Bade Miyan Chote Miyan oo asagana daadka uu qaaday. Labada filan oo hadda ka dambeysana warkoodaba daamaba la sheegi kara. Marka haddeertaan, saaxiibayaal, directorka caanka ah ee Milan Luthria iyo waxaa isku tegay Rajat Arora iyo ninka odayga ahay Siddharth Anand oo ah ninka Marflix shirkada la yirahdo iskale. Saaxiibayaal, saddexdooda ayaa isku tegay, waxayna abuureen sheekooyin, sheeke aan inaba aan caadihan ayaa meesha kasoo baxdaa laleeyahay, saaxiibayaal. Qorayga caanka ah ee lagu magacaabo oo sheekooyinka qora, Rajat Arora, ayaa sheeko action ficil halisa wadato ayuu qoray. Sidaa darteed wuxuu la wadaagay Milan Luthria ayuu la wadaagay. Sidoo kale wuxuu la wadaagay director, ninka odayga ahay, directorka caanka ah Siddharth Anand oo ah hadeertaana furtay shirkad la yirahdo, shirkad filmaanta sameyso ayuu furtay, saaxiibayaal, oo qarash gareyso oo lagu magacaabo Marflix. Marka isla markiiba ninka odayga ahaay Siddharth Anand wuxuu la soo booday alaleeyahay filimkan waxaa ku fiican ama ku macaan kusoo baxay Kumaar ayaa kusoo baxay ayaa laleeyahay, saaxiibayaal. Marka hadduuba Siddharth Anand uu ku doortay, uu yiri filimkan fariintan Kumaar ayaa kusoo baxayo oo blockbuster ka dhigi kara, haduuba yiri, maxaaba u dhiman waay? Marka ninkan odaygaana waa la yaqaanaa filmaantiis, waaba blockbuster ba, saaxiibayaal. Marka hadeertaan marka goordhow waxay u badan tahay, saaxiibayaal, in lala wadaago Akshay Kumar. Kumaar hadda lalama wadaagin fariinta, laakiinse waxaa laleeyahay sida hadda xogaha aan ku helayno waxyaabo yar yar oo jiro oo waxaa jira oo ninkan odayga oo lala wadaaga ayaa jira, saaxiibayaal. Kumaar oo fariinta inta badan oo sheekada inta badan lalama wadaagin, laakiin wax yar oo keliya ayaa laga tusiyey. Wixii yarka ahayna Kumaar waa uu aqbala ayaa laleeyahay. Marka in la isku imaado afartooda, Rajat Arora iyo Milan Luthria oo director ah iyo Siddharth Anand oo shirkada Marflix oo filimka maalgelinaysa iskale ayaa oo keliya ayaa dhiman, iyo Kumaar inay isku imaadaan oo hal mar la wada saxiixo kuturaada, saaxiibayaal, sida hadda warbixinada ku xusan. Filimkana magac ahaan hadda wuxuu u sameysan yahay, saaxiibayaal, Vigilante ayaa la dhahaa. Magac ahaan Vigilante ayuu hadda wataa filimka, saaxiibayaal. Marka Siddharth Anand iyo Kumaar ayaa mar dhow wada shaqeyn doona, saaxiibayaal, laakiin director filimka Siddharth Anand ka noqon maaye, waa oo maalgeli doonaa oo soo saaro oo keliya ayuu ka noqon doonaa, halka Milan Luthrina uu director oo ka noqon doono, Rajat Arorana sheekada oo qora, saaxiibayaal. Sidoo kale, saaxiibayaal, ciwaanada waxaa kamid ah ninka odayga ahay Nani ayaa usoo jawaabay, saaxiibayaal, Arshad Warsi. Arshad Warsi maalinood waxaa xasuusanaa inuu ninka odayga ahay superstarka caanka ee Prabhas oo filimkiisaba 1000 crore le ka kacayo, superstar weyna, inuu xoogaay oo hadalla aan fiicnayn oo ka sheegay ayaa jiro oo joker uu ku tilmaamay, saaxiibayaal. Maalin dhawey Sudheer Babu ayaa usoo jawaabay. Maantana, saaxiibayaal, shir jaraa-id oo ninka odayga ahay Nani oo Hyderabad uu ku qabanayo oo filimkiisa xayisiin oo ugu sameynayo Saripodhaa Sanivaaram ayuu ka sheegay, saaxiibayaal. Wuxuu yidhi ma u dulqaadan karna ayuu yidhi in superstarkeena noogu weyn oo qalbigeena ku weyn in lagu tilmaamo joker iyo wax lamida iyo wax waliba ka agdhow in lagu tilmaamo, aad ayaan ugu yaqyaqsanaa uu yidhi. Laakiinse waxaan lama yaabi lahayn uu yidhi shaksi iska caadiya oo taageeraha inuu dhaho lama yaabi lahayn uu yidhi, laakiinse waxaa dhahow yidhi superstar weyn oo Bollywood ka soo jeedo oo Hindiya ayaa sidaas dhaho yidhi, taas ayaa ay xanuujinaysa uu yidhi. Marka wuxuu yidhi inaad Prabhas waa sheekada waa dhaliili kartaa filimkuu yidhi, laakiinse inaad shakhsiyadda qofka aad ka daba calaacashid ama ka daba laalaadid waa laga fiican yahu yidhi. Inaad dhahdid Amitabh Bachchan qeybtiisa Vishwakarma aad ayay iisoo jeedatay inaad dhahdid, iyo inaad dhahdid ama Prabhas qeybtiisa aad ima soo jiidano, waa qeyb liidatay inaad dhahdid, intaas ayaa ficneed uu yidhi oo keliya. Laakiinse inaad sumcaddii iyo qiyamkii uu ka lahay bulshada aad hoos u dhigtid oo aad ku tilmaamtid Prabhas waa nin joker inaad ku tilmaamtid waa sumcad xumo aad kugu liidata ayuu leeyahay. Meeshaasna sharaf iyo qiyam iyo waxyaabahaas iyo wax la midba lagama raadi ayuu leeyahay. Marka Nani si fiican ayuu ugu soo jawaabay, saaxiibyaal. Superstarada waaweyn oo dhankaas iyo Teluguga ayaantan jawaabtu way kasoo buxaysaa, saaxiibayaal. Sidoo kale, saaxiibyaal, ciwaanada waxaa ka mid ah ninka odayga ahay Ajith Kumar filimkiisa Good Bad Ugly ayaa lasoo gabagabeeya laleeyahay, saaxiibayaal. Shootingkii ka socda dhankaas iyo Hyderabad hadeertaana waxaa laisku diyaarinaya in la eedaa September ayaa shaqada dib loogu laabana ayaa laleeyahay. Waxaana la aadi doonaa dhankaas iyo Spain ayaa la aadi doonaa, gudaha Spain. Hadda kahor ayaa Spain waxaa lagu soo duubay qeyb ka mid ah filimka Good Bad Ugly, saaxiibayaal, oo ah shooting waali oo action ayaa lagu soo duubay. Haddana waxaa loo laabana ayaa laleeyahay isla goobtii shootingka actionka ah lagu soo duubay.
Ayaa haddana shooting kaloo ficilo action lagu soo duuba ayaa laleeyahay, saaxiibayaal. Sidaa darteed marka filimkan Mythri Movie Makers ay maalgelinayso, budget walba ayay u quureysaa, saaxiibayaal, inuu filimkan oo goobtiisa dagaalka iyo waqtigiisiiba inuusan dhaafin, saaxiibayaal. Marka Ajith Kumar shaqa ayaa ka go-an ninkaana, 24 saac waa uu soo jeedaa. Mar Vidaamuyarchi ayaa la duubaa, mar Good Bad Ugly ayaa la duubaa, mar Vidaamuyarchi ayaa la aadaa. Maxaa yeele Hyderabad ayaa labada filimba lagu wada duubay, hal magaalo ayaa lagu wada duubay. Kan ayuu kasoo baxa, kaas ayuu aadaa. Nin shaqo kasoo baxa, shaqo kale aadaya ayuu noqda, saaxiibayaal. Marka Ajith Kumar nin shaqo ka go-an waa, saaxiibayaal. Sanadkan wuxuu rabaa labada film inuu iska soo gabagabay, sanadka dambe bilowgiisana oo bilaaba filimka AK64 oo shirkadda Hombale Films ay u suubinayso, Prashanth Neelna uu director oo ka yahay, saaxiibayaal. Sidoo kale, saaxiibayaal, ciwaanada waxaa kamid ah ninka odayga ahaa Vicky Kaushal ayaa soo hadla, saaxiibayaal. Waad ogtihiin ninkan odayga filimkiisa Chhatrapati ama Chhaava filimka lagu magacaabo, saaxiibayaal, teaser aan inabaan caadihan ayaa maalin laga soo bandhigay. Si fiican ayaana filimkan loo soo dhaweeyey, saaxiibayaal. Soo dhaweyn aad u weyn ayuu helay filimkan, maadaama sheekada biopic ay tahay historical, saaxiibayaal, ay ku saabsan tahay Chhatrapati Shivaji Maharaj, nin lagu magacaabo oo bahalkii halgamaa ka ahay dhankaas iyo Maraatiga ayay sheekada ku socotaa ayaa laleeyahay, saaxiibayaal. Marka sidaa darteed ninkan odagaa marka laba kelmad oo macaan oo reer Maraati u diray, wuxuu yidhi: "Galbeedka Hindiya waxaa ka maqan," ayuu yiri. Macnaha wuxuu ka hadlaa galbeedka Hindiya waa Maraati, saaxiibayaal, gobolada laisku yiraahdo reer Maraati. Wuxuu u sheegay, saaxiibayaal, in keliya ay ka maqan yihiin galbeedkaas nin sida halyeegii reer Maraati oo kalea oo super hero ah oo keliya ayaa ka maqan ayuu yiri. Marka ninkan wuu iska gadaa reer Maraati. Sababto iska gadaana waxa ay tahay filimkooda ayuu sameynayaa, maxaa yeelay filimkan hadda uu sameynayo reer Maraati ayaa iskale, waana halyeegii reer Maraati ee Chhatrapati ayuu filimka ku saabsan yahay, saaxiibayaal. Sheekadiisa ayaa lasoo qaatay, film ayaa laga dhigay. Sidaa darteed marka 6da Decemberna filimkan waa la daawanaa. Rashmika Mandanna ayaa ku wehelisay, saaxiibayaal. Filimkana teaser ayaa maalin laga soo bandhigay, si fiicanna waa loo soo dhaweeyey, saaxiibayaal. Sidoo kale, saaxiibayaal, ciwaanada waxaa kamid ah filimkii The Great of All Time oo ninka odayga ahay Thalapathy Vijay hogaamiyey ka yahay, saaxiibayaal. Filimkan shahaadadii lagu daawan lahaa filimkan waa la siiyey, waxaana la siiyey shahaadada Universal Adult ayaa la siiyey, saaxiibayaal, AU. Sidaa darteed filimkan runtime-ka ama daqiiqadaha oo soconaya filimkanna waxay noqonaysaa 2 saac 55 daqiiqo ayuu soconaa, saaxiibayaal, filimkan. Waanan filimkii oo maalin dhood goosgooskiisa aan arkayna, saaxiibayaal, oo nin ama aan caadi ahayn. Venkat Prabhu ayaa director ka ah filimkan. Prashanth, Ajmal Ameer iyo Prabhu Deva ayaa kula weheliyaan iyo Meenakshi Chaudhary, saaxiibayaal. Filimkaana waxaa la daawanaa filimkan 5ta Sebtembar ayaa la daawanaa, saaxiibayaal. Wax 15 maalmood ka yarna waa ay ka dhiman yihiin, saaxiibayaal. Sidaa darteed marka filimkan shahaadadiisina waa la siiyey, daqiiqadihii saacadaha filimkan la daawanayana waa lasoo gudbiyey, saaxiibayaal. Marka filimkan wixiis waa iskugu dhammaystiran yihiin. Kulley adigu 27da ama 28da meelahaas tigidkiisa advance bookingka ayaa la bilaaba, saaxiibayaal. 1da bisha kahor ayaa la rabaa advance bookingka in la bilaabo, saaxiibayaal, sida hadda xogaha aan ku helayno. Sidoo kale, saaxiibayaal, markii aan fiirino caawa OTT-ga maxaa ka cusub? OTT-ga horta filimka Prabhas oo Kalki aan wada sugaynay oo ninka odayga ahay Prabhas hogaamiye uu ka yahay, caawa 22ka bisha markay ku dhacdo Amazon Prime Video iyo Netflix ayaa lasoo gelinaa, saaxiibayaal. Dhowr luqadood oo kala duwan iyo ayaa lagu soo wada gelinaa. Netflix iyo Amazon, labadaas shirkadood ayaa iibsadeen oo markii horeba filimka goosgooska markii lasoo bandhigay ayaaba xaadir ku ahaayeen qaybta xafladda, saaxiibayaal. Marka labadooda ayaa filimkan baa kala qaybsada, saaxiibayaal, waayo Prabhas filimka hogaamiye ka yahay cid ka shakinaysa malahaba, hore leeba loo kala qaadanaaba. Sidoo kale, saaxiib yaal, filimka Raayan asagana hogaamiyaha uu ka yahay, filimka ee Dhanush hogaamiye ka yahay aan dhehe, cafan ka raali noqda, dhowr mar ama magacaas aan isticmaala, saaxiib yaal. Filimka Raayan oo hogaamiye ka yahay anoo dhahay dhowr mar ayaan is arkaba. Sidaa darteed marka Raayan filimka oo Dhanush oo hogaamiyaha uu ka yahay, habeen dambe asagana 23da Agosto markii la gaaro oo bahalkii habeenka Jimcaha ku beeganna, asagana Raayan ayaa lasoo gelinaa, saaxiibayaal, OTT-ga. Sidoo kale adigu 2 maalin kadibna waxaa lasoo gelinaa, adiga Axadda, habeenka Axadda soo gelayso 2 maalin kadib waxaa lasoo gelinaa filimka Munjya oo bahalkii Sharvari Wagh iyo ninka odayga ahay Abhay Vermana oo hogaamiyaal ay ka ahaayeen oo shirkadda Mad Dog Films ay laheydna, asagana markaas ayaa OTT-ga lasoo gelinaa, saaxiibayaal. Asxaabi, marka mawduuceenan halkaas uu ku egyahay. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.